Waxaa ii soo haray kana hadda isoo qoraysa Daaci Mukhtaar. Horta Daaci Mukhtaar baa war idinka haya intaana guys arrinkan ii dhammayn. Daaci Mukhtaar dhegeysta. Ninkaasi horta waa ninka keliya ee fahmay sida diinta looga ganacsado dadka. Clip baan duubay liveka, waxaan ma taqaanaa arrinka qadan qaran yaan diinta layna ku jeedin, waayo gabadha diinta cayday. Arrinkaasi wuxuu u yaalaa diinta iyo awqaafta iyo Ilaahay. Waa run, ma annaga diinta badbaadin karna? Maya. Dalku sharci buu leeyahay, diin iyo awqaaf buu leeyahay. Wasiirka diinta iyo awqaaftaa jira, dadkaasaa qabanaya. Annaga waxa noo yaallaan ka hadalna uu soo booday, anigana way caayaya nebigii baa lagu xadiiba sal Allahu alayhi wasalam. Waa beentii, waa dawarsade. TikTok buu koon baa u taalla, masaajid baa intaa urursanaya ku leeyahay. Waa argagixisada nooca ugu weyn wey, argagixisada nooca ugu weyn, argagixisa ay dhalaya wey. Waree, ma diinta naga xigta mise nabiga naga xigta? Annaga see noo soo caayi kartaa? Annaga wax noo sheeg baa nugu leedahay. Ma wax noo sheeg tiraahdo akhi fi lislaam, ittaqi Allaha xaysa maa kunta, walaalkaya islaamkow, waxa weeye waa kuwaaninay, maa nawaanisid, see nagu cayda annaga? Ma nabigaa naga xigta? Hooyadaa dhinac la daad was who are you? Marka aniga waxay sheegaysid waa kuwasaya wallahi. Haddaa mar dambe haddaa aniga ma taqaanid dee, aniga ma iyo dadka baqa iyo haddaa mar dambe soo alqaado waa kuwasaya adiga iyo hooyadaada. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee dawarsada ah ee ku dawarsada masaajidada, see aniga i caayi kartaa? Waana igu leedahay haddaan qaldanahay iwaani. Soo shiikh ma tihid? Waxaad tidhahdaa shiikh adoo waaninaya walaalkay islaamka, waa qaldantay, qaladkaasaa qaadatay, waa kaa qaadanaya. Waxaan ku leeyahay shiikh, maskaxda madaxa i saaran tahay, walaalkay baa tahay, wixii aan qaldamana Ilaahow tooba. See aniga caayi kartaa? See caayi kartaa? Adu ma diinta naga xigtaa? Yaa tahay adu? Who are you? Mise wasiirka dirta oo qabta tahay? Live clip baa lasoo dubanaya, dadkii baa la caayaya, gabdhihii baa la caayaya, raggii baa la caayaya, waa lagu dulqaatay. Aniga mar dambe haddaa khadkiga soo gasho waa kuwasaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee dawarsadaha ah ee ku dawarsada diinta. Habeen walba wuxuu ku leeyahay masaajid baan dhisaya, habeen walba meel cidlaa baan ka dhisay. Waa beentii, dadkii baa lacagta ka dhameeyey. Masaajid miyaa maalin baa la dhisaa? Buuhoodle wuxuu ka dhisay 39 masaajid. Intaba hadda waxa weeye meel ay ka dhisan karamaysid. Maalin masaajid buu noo soo sawiraa oo dhaa lacag soo dira, lacag soo dira. Gabdhihii dhan buu caayaya, gabdhihii dhan buu caayaya. Shiikh dhiiqaysta miyaa aragteen? Shiikh le goosha Sanaag miyaa weligaa aragteen? Ilaahay baan ku dhaarshay, ma shiikh goosha Sanaag la aragteen? Goosha Sanaag, shiikh dhan oo goosha Sanaag oranaya, see shiikh u yahay marka oo kule waxaan difaacaya diinta? Shiikh diinta difaacaya kule goosha Sanaag oo aniga wuxuu haysta inay reerkiisa caayay. Diintan islaamka iyo rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam buu wuxuu ka dhigayaa inuu isaga qabiilkiisa yahay. Dadka qabiilka mataqaana caaya, markaa fanaankooda caydo ama siyaasigooda bay kusoo jawaabayaan goosha Sanaagay hooyadaa us iskaga fogo hebel hebel. Ninkii wuxuu rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ka dhigayba si inuu jifidiisa yahayba. Anigiiba waxa weeye intuu wax ii sheegi lahaa, iwaanin lahaa oo oran lahaa wareedha walaalka islaamka ah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta haddii qadan qaran wax sheegtay halkaasaa ku qaldan tahay, iska jir, diintan waxaasay ka qabtaa. Wuu soo fadhiistaba goosha Sanaagay, qooqaa qaranka difaacaysa, diintana waa ka leexanaysaa. Nuur Afcas kulahaa, Nuur Afcas kulahaa, Nuur Afcas, xitaa Nuur Afcas. Bal eega, sheikh dhan oo nabigii difaacaya iyo diintii sala Allahu calayhi wasalam oo goosh oo wuxuu ku leeyahay Nuur Afcas. Mudigtokar baa wuxuu najaas najaas dhalay oo waxa weeye diintana hal eray ma yaqaan, hal gareemya ooyinta waa isqarxinaya. Maalin waxaan arkay Qadanqaran iyo markuu la joogay, maaragtay Qadanqaran markuu la joogay, Qadanqaran arrinkeedii wuu soo fariistay. War maxaa ka dhacay? Diintii rasuulkii sala Allahu alay wasalam. Markaasaa la daawanaya, shaashada i gargaraaca, shaashada i gargaraaca, naclatullahi caleyh, shaashada i garaaca. Midgaan midgaan dhal waryaa hoy, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, shiikh matiida waxaad tahay kuwii Siyaad Barelaaya baa tahay. Sheekh xume, sheekh xumaa tahay, waa lagu dhabayaa. Axmed Garaado qabsada, qabiilaan baa xitaa ina dilaya wallahi haddaad qabsan weydaan. Waxaa naga qabsada naclad baa dhashay. Inta marka intaan kaga tago, Qadanqaran baa usoo noqonaya arrinkeeda. Ugu dambayn Isaaqi waa waasheede reer Sheekh Isxaaq. Mid walba wuxuu iska oranayaa 9-ka fiidnimaan soo gelaya. Mid wuxuu oranaya waxaan soo gelaya 6-da fiidnimo. Mid wuxuu oranaya waxaan soo gelaya 5-ta fiidnimo. Midi 11-ka.
Midi 10-ka, midi 12-ka. Haye, oo gurigana ma international ba? Gurigana ma hodheel ba? Maynu guri ahayn? Dadka sirta wada og maxay ahaayeen? Dadka sirta wada og qoqaaga iyo qaran qaran badanaa maxay ahaayeen? Dadku ma hodheel bay ku noolaayeen international? Dadku miyayna guri ku noolayn oo sirtu ay afar qof iyo lix qof dhaafsanayn? Waxay sirta internationalka ee qabiil walba iyo shakhsi walba oo Hargeysa jooga ka hadlayo life baa isu balansay. Amiira Shire, Hebla Shire, kan Shire, kan maxay, hebel hebel, Xamse, haa, mid kale soo fariistay, Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Burcaawi. War dee dadkani ma mawaalan yihiin? Anigu dadkani guri kuma noole. Waxaan u malaynayaa Qadanqaran waxay ku nooshahay hodheel international ku nooshahay. Seeba sirta ay ka dhacaysa iday qooqaaga qaranka waxaan oo dad u ogaadeen. Midda kale, hal arrin baan fahmay. Dadkan hadday sirta ogaayeen, maxay wiilka u caawin waayeen? Dadkan hadday sirta ogaayeen waxaasoo sira, maxay wiilka u caawin waayeen? Wiilka maxay u caawin waayeen? Oo markuu waxaasoo dhibaata ku dhacday, maxay meesha uga kaxayn waayeen? Maxay ugu daawanayaan wiilka marka meesha? Waa wada views raadis. Nin walba views buu rabaa. Haddaad run sheegaysaan, Amal Buuro, hebelkaa darajo, kan xunkaa leef soo gelayay, kii leef soo gelayay, tii joogtay halka, maxaa wiilka markaa dhibaato ku dhacaysa waad ogeedeen inaad u kaxayn weydeen? Maxay u kaxayn weydeen? Wiilka iyo islaanta midna naf ma hayaan, labadaba inay madax isu geliyaan bay rabaan. Oo nin walba views daawa, 30,000 oo qof daawato, 30,000 oo qof baa daawatay, waa lay duubay, kulli views bay ka rabaan. Midna mid qalin qaran naf u haya iyo mid naf u haya ma jira. Kan kale, kuwa kale ay soo haray media fadhiya, kuwa media fadhiya waxay sameeyeen maalin qaran qaran baa la taageerayaa, maalin waxaa la taageerayaa. Horta reeshiisa xaq male nin u hadla media oo gangistara. Hal nin baa ka joogay Baako Burco la dhaho, Baako Burcona ma qabo, iska baxayba, sidii Ciro loo darto iska baxayba. Berigu mucaaradkaa buu ninkaasi qaqeylin jiray. Isaaqu nin u hadla male wallahi. Kuwa media ka jooga maalin qoqaaga la taageersanya, Qadan baa la leeyahay, hala falowda kala laabta, Qadan, Qadan falowda kala laabta leeyahay. Maantana waxaa la marna maantana Qadan baa la taageeraya. Qofka waxa fiican markuu reer matalo, uu qabiil matalo, inuu waxa fiican loojigiisa intuu aamuso oo aanu hadlin, hadal ka tegin, muudka galo. Marka uu mataqaanaa adaalo ku rayaa arrinkaa xogtiisa soo helo inuu ka hadlo. Qofkaas isa fadhiyo, Qadan qaran falowda kala laabto, Qadan qaran falowda kala laabto, maantana wuxuu ku leeyahay Qadan baan taageeraya. Dadkaasaa rabaa inay media dad ku difaacaan, qabiil ku difaacaan. Ma ku difaaci kartaan qabiil, caqli ma lihidin. Idinkaa iska hor imanaya before iyo after. GB maxaa lagu gartaa? GB waxaa lagu gartaa caqli ma leh. GB waxaa lagu gartaa viewsku raaca. Views baa ku jira, aan halkaa daba horto, qofkana lacay, kana lacayay, comment ku dhig lama tihid. Adiga nin waxaa tababal fikara, waa inaa xogtii baartaa. Waxaa ii soo haray yarkii caanka ah baan arkayay kiliba la soo didiray. Caanka baan dul istaagaya, caanka baan dul istaagayaa. Horta ninka caanka wuxuu yidhi kusoo jawaabayaa moji malaha belaa ku tiri hadal aamus, inkaar kugu dhaca, iska aamu. Adiga garan maayo qaabka hadalka lagu barayo, maqaada kula dhacaa ootiisan baa qabtaa. Wuu soo fadhiistay aarka Sanaag iligaasaa jaban, dadkoo dhan bay kamantikudhigla haye waa qayilaa kulahaa, ma naagteedaa tahay? Suuqaad u cunaya kulahaa, wuu qayilaa, ma naagteedaa tahay? Madaqaadka jara mise dhila, mise dhila gogol, dhila gogol baa tahay ku qaadka gogla. Dabeecad male kulahaa, dabeecad male. Xagee dabeecaddeeda ku aragtay? Makhaniis baa tahay, naclad ku kortay. In adeerow af Soomaaliya ma garanaysid, warqad soo qaado, lifeka intaan soo gelin dhalinyarada tolkaa iisoo qora ku dha waxaan ku hadli lahaa, kabacdi halkaa dhigo. Sidii mid maalin dhowta leef soo geli oo kaala xidhnaamen garanayne ee lahaa qadan qaran iyo qoqaanka le Xamar joogay ee wadaadka maaragtay khamiiska xidha ee warqadda ka akrinaya loo soo qoray, sidaas kale warqadaha lagu soo qoro halaa ka hadal. Marka talaan ku siinayaa, waxayna kaga tegayaa waan reer kusoo afmeero caawa. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan ku dhaarshay, qiira jabaanta iyo oohinta inta joojisa, wiilkay gabadha isu dhegaysta. Huda Amuun haddii aad aragtaan inay saxan tahayna, yarkaas intaynu washamsi ku qaadno ayaynu gabadhana waxay usoo martigaranaynaa si aynaba caadi ahayn. Maal iyo af iyo adin waa duldhigeenna. Haddii gabadha, haddii wiilkaasina saxan yahay soo maaha oo gabadhu qaldan tahay, gabadha waa la taageerayaa laba gooraalaba. Aniga markasta hooye hadday tahay, aniga xaas baan leeyahay, ciyaal baan haystaa, hooyaan leeyahay, hooyada bay dhashay. Haddii xitaa gabadhu qaldan tahayna waa idiin sii digaya, aad aragtaan laftiga saboorti gareeya. Yacni dabcan qaladkeeda u sheega, dalalka saboorti gareeya oo ilmaha iyo caruurta iyo waxaas ku saboorti gareeya maadaama hooyo tahay.
Ha buuli garaynina haddii lacala aqaad u aragtaan, yaan la buuli garayn. Maama weeye, qofka baniaadamka waldami kara, maqaldama waa Ilaahay. Ninkana hadduu qaldan yahay, isaga dhaba, isaga hala dhabo, sababtoo ah dee ilmahana ma hayo. Yurub wagta qof ilmaha haysan karaa ma jiro. Hadda aniga haddii ilmaha banaanka laga soo dhigo, way ugu adkaanaysaa ilmihii in loo qabeeyo, in iskuulkii la geeyo, in la ilaaliyo, in cunto. Anaaba tayda la yaabanay, nafteeda ma la yaabanayo. Wallahi hooyooyinka waa dhiban yihiin, wallahi hooyooyinka ana nafteeda la yaabanay. Hadda markii ilmaha iskuulka geey kasoo celinsaa dhabi baaba alla u qubay, xafaayad ka bedel, cunto sii, halka ilaali, dharka u maydh, kan samay, haddana qofka shaqo tegayo aan qofku caawiyo aan lahayn, uur bay yeelatay, walac weeye, ilmihii baa lahaynaya, haddana iskuulka geeya, halka xabsiga waa wuu xanuunsaday, dhakhtarkii baa lasoo dara. Inna lilah. War ciyaalka, ninkii ciyaala galay, ninkii ciyaal dhalay baa waxaan garanaya. Ciyaalka Yurub jooga barobalayn badan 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 bay ku hayaan faamiliga si loo korinayo. Arrin kale aan arkay, raa inaan ka hadlo. Jabra ninka la dhaa ka hadlaya, Jabra ninka la dhaa ka hadlaya isaga arrinkiisa. Ninkaasi xalay buu soo galay. Jabra wuxuu sheegay in uu gabadha la shaqaynayay oo si gabadha wax loogu qabto oo u karkarinayay, gabadha u karkarinayay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi aniga markii aan ka hadlay ayay dadku gabadha taageereen, inta hore lama taageersanayn oo lama ogeyn, lama soo qaadan. Hal midna waa caddaynaya, aniga laba qof baan ku soo qaadanay sawirka gabadha, aniga iyo Zainab Jiji. Dadka hadda sawirka wasita gabadha sita, Sharma Boy ugu horeeyo, 3 cisho goor baan sawirka gabadha soo qaadanay aniga iyo Zainab Jiji oo kilibo soo sameyn. Hal qof oo soo qaatay ma jirin, hal qof.